Horta waxna run baan ka sheegayaa oo waxaan runta ka sheegaya ka jawaabaya, waxna waa wax la igu soo wado oo aan iska difaacayo oo hin iyo baroor uma soo fadhiisan. Waxaan usoo fadhiistay wax kasta oo waxa aan anigu social mediaha la imi iyo waxa igu kalifay iyo sida aan wuxuu ku dhacay. Kow, waxaan idinka bilaabayaa lamber 1, dagaalkani halkay waxaa la dheriga kulaylka karka ka keena. Waxa duntani ka xidhantay ayaan idinka bilaabayaa. Duntani waxa ay ka xidhantay iyo sababta uu dagaalku ku dhacay. Ilaan dagaal iska dhacaa ma jire, dagaal iska dhacaa ma jire e waxa ay ka bilaabantay ayaan idiin sheegayaa. Waaya, maxay ku dhacday guriga? Maxay ka dhacay oo bilaabay oo sheekada bilaabay? Waa inanka Maxamed la dhehe ay Qadan dhashay. Inankaasi lamber 1, cid walba waa caddaynaysaa oo ama dhalinyaro ay yaqaana waa caddaynaya, waa garanayaane. Inankaa Maxamed 100% waa dadka jaalusiinta ah, waa dadka dadka noloshooda ka xumaada, waa dadka dadka ku dhega. Haddaad maanta shaatigaa soo talato ama soo iibsato, kugu mucaaradka kugu noqonaya. Waa dadka ogol inay iyagu ugu sarreeyaan dunida laakiin aan laga sarraynin. Waa dadka jecel iyagu inay wax maamulaan laakiin aan la maamulin. Waa dadka jecel iyagu inay guriga u taliyaan laakiin aan loo talinin. Haba u taliyo, gurigu waa koodii, laakiin saacadda uu damco in uu Maxamed guriga ku soo xareeyo oo dhaho soo gal guriga, 11-ka ha noqoto, 9-ka ha noqoto, 8-da ha noqoto, koolka kugu soo dhifanaya. Aree, xagaad xilligaa ku maqan tahay? Xaggee baad joogtaa? Dayib, waxaan idinku bilaabay sheekadaydii hore oo aan idinku uri dulmiga Qadan ay ii geysanayso. Waxay ii dulmiyeysay wiilkeeda, sida Amaal la idiin sheegtay, Amaal Asal Burco. Way duuban yihiin wax waliba. Way i dulmiday, waxay ii dulmiday wiilkeeda. Waxaan xeerinayay anigu bariiska oo i hayay oo aan lahaa bariiska Subeer oo xeeri aad guriga Qadan ka cuntay. Haddaday Maxamed maanta haddii aan labisto oo aan halkaa maro oo aan labisto, johorad u dhigaya. Xitaa ku odhan maayo walaal dharkan xagaad ka keentay iyo dharkan baan doonayaa. Maaha, johorad u dhigayaa, waa kula dagaalamayaa. Maxamed markuu wiig joogo ama 4 casho joogo ama 5 casho joogo, afku kuu taagaya. Daday, afku saa kugu taagaya. Markuu aamusnaado wuxuu u tagayaa Ridwaan, wuxuu leeyahay walaalay, inankaa yari sidaasuu sameeyo, sidaasuu sameeyo, saasaa layga soo sheego. Waa waxaan jirin uu dagaalku bilaabanayo. Wuxuu u tegayaa ka kale, wuxuu u tegayaa islaanta, wuxuu u tegayaa odayga, wuxuu u tegayaa eedada, wuxuu u tegayaa adeerka. Micnaha waa qofaan waxba dhaafayn baan ula jeedaa. Haddaday waa qofaan waxba dhaafaynin. Intaa marka laga yimaado ee laga soo noqdo, Maxamed wuxuu igu bilaabay aniga tacadiga ah inaan anigu aanan xorriyad yeelanin, inaanan anigu qof reaction ka bixin karin. Soo ma garanaysa inaan qof dadka xaraabaysanay inaan ka hadli jiray? Soo ma xasuusataan inaan dadka ka hadli jiray oo xabaar falanqayn jiray oo ka xaraabada imika laba qof oo kale haddii daraama oo kale inaan kasoo hadli jiray, inaan la xaraabaysan jiray, inaan jiliinka ku jiri, inaan riwaaya sida micnaha Seynab Jiiji camal oo kale. Hadda day maxay ku odhan saad uga hadashaa? Annaga ceeb nagu tahay, gurigayga ceeb ku tahay, kama hadli kartid. Waaya, haddii muuqaal aniga ii qarxo oo aan soo dhigo ama 30,000 40,000 lay garayso, Maxamed wuxuu samaynayey inuu yidhaahdo ma dhici karto, muuqaalkan ka saar, muuqaalkaas hooyadiisa laynoogu adeegsan karaa, muuqaalkaas saan baa laynoogula dagaalami karaa, muuqaalkan sidan baa laynoogu bahalayn karaya. Ma garatay? Muuqaalkan sidan baa laynoogula dagaalami karaa, muuqaalkan sidan baa laynooga xijin karaya. Hadda day Maxamed tacadiga uu igu bilaabay aniga iyo dagaalku siduu ku bilaabay, cadaawaddu Maxamed itusay taasay ahayd. Maalinba maalinta kasii dambeysay way sii bedelaysay. Bal hadda daawada, anigu markii hore waan garnaqsaday, gartayda Soomaali weyn oo dhan baan dhex dhigay. Gartayduna hadda Soomaali weyn oo dhan bay dhex taallaa. Qabiil ma dhex taallo, reer uma dhiiban, qaran uma dhiiban, maamul uma dhiiban, dad uma dhiiban, cid uma dhiiban. Gartaydu Soomaali Maxamed oo dhan bay dhex taallaa. Gartaydu Soomaali Maxamed bay dhex taallaa, haddeerna dhex taalla, haddana dhex taallaa. Hadda day Soomaalida, Soomaaliyay, anigu qabiil ma fuulin, haddana ma fuulayo, shaqadaydana maaha. Qabiil meel kasta uu joogo iyo meel kasta uu u socdo midna maaha shaqadayda. Hadda day waxaan kaloo idinku celinayaa oo aan idiin sheegayaa oo aan hadda idinku celinayaa.
Oo aan idiin sheegayaa wixii sax ah ee aan halkaa ahayn ee aan ka sheega been way qabanaysaa. Kitaabka Ilahay baan ku dhaartay, Ilahay waxa wile. Waayahay, Maxamed markuu aniga igu bilaabay tacadiga, lamber 1, lamber 1, jaranjaray dunidu leedahay, dabaqu jaranjaruu leeyahay, noloshu jaranjaray leedahay, jaranjar buu Maxamed ii fuulay, saasuu u bilaabay. Haddaday soomaad garanin, Maxamed saasuu u bilaabay. Taa marka laga yimaado, waxaan halkan ka caddaynayaa Maamaqadan baan sheegayaa. Bismi Illaahi raxmaan raxiim, acuudu billahi shaitaan rajiim, bismillahi raxmaan. So kitaabka Ilaahay kaa maaha. Waxaan usoo galay waa qodobo, qodobo inaan ka hadlo keliyaan usoo galay lifeka. Waxaa igu wallaahaya, waxaa igu bilaahaya, waxaa igu tollaahaya inaanan dooc iyo dareen iyo ogeysiis iyo maqal toona ka haynin muuqaalada iyo sawirada Maamaqada laga keenay. Waxaa igu wallaahaya, waxaa igu bilaahaya, day, gacantaydii midig waa taas. Soomaaliya, gacantaydii midig waa taas, gacantayda bidixna waa tafargalkaas ku jiro. Kitaabka gacanta midig baan ku qabanaya, gacanta bidix baan ku qabanaya hooseysa, gacanta midigna waan saaraya. Kibir looguma dhaarto, ciyaar looguma dhaarto. Haddaanad aaminsanayn oo aanad kitaabka Ilaahay aaminsanayn, waan idinku dhaaranayaa caawa oo waa laygu kalifay. Waxaa igu wallaahaya, waxaa igu bilaahaya, waxaa igu tallaahaya inaanan dooc iyo dareen toonna ka lahayn, inaanan dooc iyo dareen toonna ka lahayn Maamaqadan kiiskaa ay soo oogtay ee ah in muuqaala laga keenay, ee ah in sawira laga keenay. Waxaa igu wallaahaya, waxaa igu bilaahaya, waxaa igu tallaahayaa inaanan been idiin sheegaynin oo Ilaahay wuu i arkaa, walle iyo bilaan ku dhaaranaya. Waxaa igu wallaahaya, waxaa igu bilaahaya, waxaa igu tallaahaya, kaftan iyo ciyaar looguma dhaartee, eyga naga dawaada kitaabka, oo igu wallaahaya, oo igu bilaahaya, oo igu tallaahaya inaanan Maamaqadan muuqaalada laga keenay iyo sawirada laga keenay inaanan dooc iyo dareen toonna ka hayn, inaan soo dhiga hadalkeeda daayo, inaanan dooc iyo dareen toonna ka hayn cid soo dhigtay iyo cid haysay iyo cid keentay iyo cid hadda lug ku leh inaanan ahayn oo ogeyn. Waxaan idinku dhaaranayaa gurigaa Maamaqadan qaran intee aan ku noolaa ee aan joogay ee aan ku noolaa, intaan wax ka cunayay mooyaane, inaanan muuqaal ka duubin. Ma muuqaalo aanu public soo dhigayno ama TikTok soo dhigayno ama Facebook soo dhigayno ama social media muuqaal aanu soo dhigayno mase wax kale. Wataa gacantaydii midig, gacantaydii midig waa taas. Waxaa igu wallaahaya, waxaa igu bilaahaya, waxaa igu tallaahaya oo Ilaahay igaga sarreeya, oo Ilaahay igaga sarreeya, oo rasuulkiisu igu og yahay, oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya inaanan gurigaa Maamaqadan intaan ku noolaa inaanan ceeb ka duubin, fadeexad ka duubin, muuqaal ka duubin, aanan ula imanin, aanan la imanin, inanteedana ka duubin, hablaheedana ka duubin, iyadana ka duubin. Waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tallaahaya inaanan Maamaqadan muuqaalo aan ka duubay oo aan la joogay iyo qaaran Snap kala baxay iyo qaara iyadu leedaho aan meel kasoo kala soo baxay inaanan haynin, kalana soo bixin Snapkeeda. Haddadaya hadalka la iskuma khaldo. Maamaqadan iyo hablaheeda iyo caruurteeda, inanka Maxamed halkaa idhig qodobkiisa waan ka hadlaya. Inanka Maxamed halkaa idhiga qodobkiisa. Soomaaliya daya, halkaa inanka Maxamed qodobkiisa idhiga. Laakiin Maamaqadan iyo ubadkeeda iyo familigeeda iyo wax la wadaaga day, Maamaqadan iyo ubadkeeda inta kale Maxamed mooyaane, inta kale Maxamed halkaa idhiga mooyaane, inaanan waxna ka duubin inta aan la joogay, oo aanan muuqaal ka duubin, oo aanan muuqaala social mediahooda ku jira kala bixin, oo aanan ka haynin ayaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tollaahaya. Waad i tuuntay hooye, waad iga dhaarisay, waad i tuuntay hooye. Waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tollaahaya oo aan Ilaahay la hortegaya maalinta qiyaame iyo maantaba, oo aan Ilaahay la hortegayaa inaanan muuqaal kaa duubin, inantaada Ridwa ka duubin, inantaada Hani ka duubin, inankaaga Cabdiwaaxid ka duubin, inankaaga kale Cabdiwaaxid ka yar ka duubin, inankaaga Mubaarak ka duubin, inankaaga Marwaan ka duubin, odaygaaga ka duubin, ehelkaaga ka duubin, qaraabadaada ka duubin. Waa dad kitaabka aaminayso. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi inaanan dooc iyo dareen toona ka hayn na waan ka dhaartay. Waxaa la soo dhigay waad ituuntay hooyo. Inanka Maxamed, Maamaqadan waxay ilaa hadda difaacaysaa oo Maamaqadan aniga markii hore ii dulmiyeysay, haddana ay ii dulmiyeysaa oo ay social media oo la joogo ii dulmiyeysaa, foostooyinka igu riixaysaa, waxay ii wadaa oo waxa.
Maqlaysaan waxa ay maamaqada foostooyinka igu soo riixaysaa oo dhibkaygii aan bartaa ka sheegay ay iila imanaysaa maamaqadan oo ay u baabiinaysaa waa inankeeda Maxamed difaacay difaacayso oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Waxay maamaqada sawirada bannaanka cidda keentay ma garanayo, iyadu keentay, ubadkeedu keen ku lug lahayd. Sidaa ha uga soo dhaaratay intay kitaabka gacanta midigsaa u saarto, iyadoo Soomaali arkayso, iyadiyo ubadkeedu ha ka dhaartaan inaanay dooc iyo dareentoodna ka haynin sawirada iyo muuqaalada Soomaaliyeed, inaanay dooc iyo dareentoodna ka haynin. Soomaaliyay, ha ku soo dhaarataan Qadan iyo ubadkeedu kitaabka intay gacanta midigsaa u saaraan iyagoo wada jooga ha ku dhaartaan haddii aanay been sheegaynin. Qadan waxay ilaa hadda difaacaysaa oo Qadan ay difaac kaga jirtaa inankeeda Maxamed sharaftiisa ayay ilaa hadda difaac uga jirtaa. Inanka Maxamed baa iisoo noqday, waa nin raga. Hadduu Maxamed maalinka habeenkaa soo fadhiistay uu soo fadhiisan lahaa social media, Qadan maanaan gorgortaneen. Hadda lama gorgortamayo, xumaan uuma hayo, ma caayayo, jidhkeeda wax kama sheegin, iyada wax kama sheegin, gurigeeda wax kama sheegin. In ay aniga i dulmiday oo dulmi ii geysatay, dulmigiina dagaal iigu dartay ayaan haddana sheegayaa, hadhowna sheegayaa. Haddana waxaan sheegayaa, caddaynayaa Qadan inay dagaal igu wado oo intaad soo qoraysaan ka joojiya. Ma garanaysaan? Qadan hadda waxa ay difaacaysaa waa inankeeda Maxamed. Waxa ay Qadan hadda dagaal ugu jirtaa waa inankeeda Maxamed. Soomaaliyay, bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, waan idin dhaariyey, dad baa tihiin, caqliga Ilaahay wuxuu inoo siiyey inaad wax ku garataan. Qoodhiin iyo xeradiin iyo xiniintiin waan idin dhaariyey, waan qodobaysanayaae hadalladii.